Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Cawil iyo anigoo idila socodsiin jiray oo ah Cawil Nuur Shire. Barnaamijkan ayaa waxa aad ka daawataan, daawadayaal, inta badan Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Inta badan waxaan ku eegaa qodobo kala duwan. Maanta waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan nabadda iyo dagaalada. Dalkii aan ka soo jeednay ee Soomaaliya muddo 24 sana waxaa ka tagnaa dhibaatooyin, kuwaasoo isugu jiray dhimasho, dhaawac, barakac, kufsi, dil iyo waxyaabo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Sidee xal loogu heli karaa? Waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo qurbaha ku nool. Dalka markii uu burburay, dadku waxay noqdeen sidii daad fatahay ayay dunida dacladeeda ku kala yaaceen. Soomaalida meelaha ugu badan ay joogaan waxaa ka mid ah dalka Maraykanka. Xuseen Yuusuf waa wiil dhalinyaraha oo Soomaaliya, Soomaali Americana. Waxa uu degan yahay magaalada Virginia, waxauna nagu soo booqday istuudiyaha Somali Cable ee ku yaala magaalada Minneapolis. Xuseen ayaa maanta barnaamijkan isaguna dhinaciisa kusoo gudbin doona fikradihiisa nabadda iyo dagaalada. Sidoo kale Fadxiya Absiye oo iyaduna ah gabar Soomaaliyeed, Soomaali Americana, degan magaalada Minneapolis, waxayna tahay qoraa iyo filin sameeye. Waxa ayna horey uga soo shaqaysay idaacadda Voice of America. Fadxiya waxay ku sugan tahay stuudiyaha Somali Cable ee ku yaala magaalada Minneapolis. Labadiinuba kusoo dhowaada Somali Cable iyo barnaamijka Caawa iyo Cawil. Marka hore, daawadayaasheeda, inta aanan barnaamijkeena u gudagelin, Xuseen, iskaayabar qofka aad tahay.
Waa mahadsan tahay, Cawil walaal, sidaan ugu casuntay meesha tan. Anigii Fatxiyo, aniga waxaa la yihahdaa Xuseen Cali Yuusuf. Waxaan ahay arday oo dhigto sida carqaladaha loo baaro, lagu xaliyo. Qaas ahaan waxaan fiiriyaa waxay dhahaan violent events ama like extreme violence oo like violence dadka lagu dilo oo haddana sida oo xal lagu sameeyo. Waxaanan wax ka dhigaa George Mason. Arday ahaan waxay dhahaan adjunct professor, but that's waxaan sameeya.
Okay. Fadxiya, kusoo dhawaad adiguna Somali Cable iyo barnaamijka Caawa iyo Cawil.
Mahadsanid, Cawil, waa dhowahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu dee magacayga Fadxiye Cabsiyaa la yidhahdaa. Fadxiye Cabsiyaa la yaqaana, laakiin Fadxiye Maxamed Cabsiye. Waxaan ahay storyteller ama sheekoole miyaynu inagu ninahnaa, I think, dhaqankeena ama sheekeeya. Qoraana waan ahay, filmana sameeya. Marka waxaan ku suganahay gobolka Minnesota haddeer. Waxyaabahan dagaalada iyo dib u heshiisiinta la xidhiidha aad baan uga hadlaa runtii. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in laga wada hadlo.
Waa tahay. Idinkoo mahadsan, waxaan ku bilaabayaa Xuseen. Xuseen, dagaal marka uu dhacayo waxbaa saldhig u ah oo uu ku bilowdaa. Afrika dagaaladeeda inta ka badan waxa ay ku bilowdaan hab qabali ama hab siyaasadeed oo la rabo dowladda in xukunka laga rido. Haddii marka dagaalkaasi uu qarxo, qolo walba sibay u xaliyaan. Sida haddii uu dagaal siyaasadeed ahaa, meeshii dowlad kale ayaa bedeshay ama qolada qabsata awoodda ku qabsatay ayaa maamula. Laakiin Soomaaliya marka aynu fiirino, dowladdii kadib xal lama helin. Waa maxay sababta xal loogu heli waayey sida wadamada kale oo dagaalada uga dhacaan?
Horta waa mahadsantahay, waa su-aal fiican waaye. And I think saddex arrimood ayaan dhihi karaa oo waxa oo keenayo waxa ka dhigay in carqaladan sii socoto. But intaa saddexda aan sheegin, maybe the first one waxa waaye waxaa la dhahaa at least the literatureka wuxuu dhahaa mataqaana markii violence oo dagaal adag uu dhaco, ama qabali ha ahaado ama wax kale ha ahaadaan, and actually literatureka wuxuu dhahaa waxay qaadataa at least maybe 25 sano ilaa 30 sano in ay gartaan, mush xataa kuwii oo wax ku dhaceen, but inuu wadan ahaan uu fahmo exactly waxay dhacay. So I think number one horta taas waa mid. And I think midda kale oo I think dhibka sii wadaysa waxa waaye waxa ay dhahaan sort of cabsida oo waxay dhahaan sort of a collective and punishment or collective guilt, in dad ay soo arkaan, you know what, haddii aan sheegno wixii na dhacay kulliganaga waana la qabanayaa, ceeb waaye. Iyo tan labaad, dadkii wax ku soo dhaceen oo run ahaantii qaarkood Oo isu arko haddii ay sheegaan, if they do the narration of the story, in ay ku keeni karto actually dhibkii mar labaad inuu kusoo noqdo, oo ayaga isu arkaan dad oo daciif ah oo bahalkii. Tan saddexaadna waxaa waaye, I think, waxaa waaye collapse of reason, kuwa yani caqligii oo dadka siyaasiyiinta ah oo weli really Weli aan oo Bisil.
aan weli korin. aan ahayn mid mid bisil. Waa tahay Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Fadxiya. Fadxiya, waxaa jira sida aan Xuseen ku weydiiyey, Soomaaliya dagaalada ka dhacay 24 sano xal looma helin, laakiin maalin dhoweyd sheekada ku cusub dadka Soomaalida aada isu weydiiyeen, inta badanna dadku waa ay u riyaaqeen. Nicholas Kay, u qaybsanaha arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, markuu xil ka sii degay ayuu waxa uu yidhi Soomaaliya waa ay ka baxday failure state.
UN, ha.
Arrintaas kolleyba maxaad ku qiimeyn lahayd? Ma sax baa hadalka uu yidhi?
Wallahi horta dhowr wax baa jira oo de horta markaynu xataa leenahay 24 sannadood bay Soomaaliya dhibaatada kusoo jirtay, 24 sannadood way ka badan tahay, ilaa 30 sannadood waa la odhan karaa, oo dee waqooyigii oo kale inu iska ilowna haddeerto Somaliland yidhi baanu nahay oo dee Soomaaliya ka go'ay, laakiinse aan aqoonsi adduunka ka helin ictiraaf. Marka marmarka qaarkood waxaad arkaysaa oo kale marka Soomaalida marka laga saaro Soomaalida waqooyi, Soomaalida kale uma ogola Somaliland go-idoo kale, oo de waxay u aqoonsan yihiin inay Soomaaliya weli ka mid tahay oo kale. Laakiin haddana markay dhibaatadii Soomaaliya ka hadlayaan, 24kii sannadood unbaa laga hadlaa. Marka haddaynu dib ugu noqono su-aashaad weydiisay in Soomaaliya hadda recovery state la yidhi weeye, oo maaragtay state dhibaatadii ka soo baxay iyo dagaaladii joogtada ahaa oo aan failed state ahayn, waa way suurtagal, waa la odhan karaa way tahay, waayo waxaad moodaa dhibaatadii inay intii ka soo yara reynreynayso sidii hore. Ha dhibaatadii iyo qaraxyadii iyo dagaaladii iyo ismariwaagii iyo wixii weli way jiraan, laakiinse dee tallaabada yar baa taweyn ku sii gaadhsiisa. Marka kolleyba waxaad moodaa xoogaa in isbeddel yari soo socdo.
Waa tahay. Halkaa waxaa iga soo dhex baxday su-aal, Fatxiya. Marka aad tiraahdo waxbaa ka jiro oo wax waa lasoo kabanayaa, soo kabashadan yaa guusheeda iska leh? Yaa ka shaqeeyey? Ma Soomaalida ayaa is afgaratay, mase waa wax uun ka yimi beesha caalamka, taageero laga helay ama hala qasbo sida ciidamo shisheeyaa jooga? Yaa guusheeda iskale is leedahay?
De horta haddaynu Soomaaliya ka hadlayno oo Somaliland ku jirin, Somaliland hadda ilaa iyo intii de ay sheegatay iyadu inay independent tahay oo ay ka go'day Soomaaliyaba, nabad way jirtay. Xataa dee gobolada maaragtay regionka Puntland oo kale dee nabad fiican way ka jiraan, way ka jirtay muddo badan, inkastoo ay dee aanay sida Somaliland xasilaad aada u ballaadhan haysan, laakiin way ka dhibaato yarayd. Marka dhinacba dhinacu xagga koonfurta kasii xigo inuu dhibaatadu kaga sii badnayd baad moodeysay. Waxaan la odhan karaa, I think, laba dhinacba waa mide. Waxaa dee beesha caalamka xoogaa waxaad moodaa sanadadii ugu dambeeyey inay aada ugu guntatay sidii ay dhibaatada Soomaaliya u xalin lahaayeen. Muxuu ahaa, dadka laftiisii waxaad moodaa in uu yara jilcay oo ay dhibaatadii ka daaleen, oo markaa diaspora badan baa noqday, business ka bilaabay, stakeholders wax la yidhahdo ka noqday wadankoodii. Dowladda qudheedu waxaa laga yaabaa eeg, dadku hadday iyagu diyaar u yihiin inay dhibaatada ka baxaan, way u hawl yaraanaysaa dadka maaragtay administrationka ama wax xukuma inay iyagu qudhoodu ay markaa khasab bay ku noqonaysaa inay iyagu qudhoodu wax bedelaan xataa haddaanay doonaynin. Marka I think intaasoo dhanba waa la odhan karaa.
Qof inuu dembi galo ama dembi sameeyo maxaa ku qasbi kara? Sidee ku imaan kartaa?
Runtii ma garanayo si aan dee aan uga jawaabo, laakiin waxaa keeni kara waxyaabo badan baa keeni kara. Dadka yaryar iminka Soomaaliya oo kale haddaynu eegno, dadka dhalinyarada ahi, waxaa jira generation dhan oo aan weligoodba xasilooni iyo nabad iyo nidaam iyo kala dambeyn in Midnaba arkin. Hadda anigu barnaamijyo waxaan Facebook baan sheekooyin ka sheegaa, aan YouTube-na yaro gelgeliyo, oo inta badan ku saabsanuun sidii wax wacyigelin oo kale ah iyo maaragtay naxariistii, soo celintii naxariista in iyo maaragtay dadku waxay kala mudan yihiin. Inta badan sheekooyin yaryar oo iska fana baan ka sheekeeya oo iska kalgacal iyo maaragtay waxyaabahaas, because dadku waxay u baahan yihiin qalbigoodii in la nugleeyo, la godlo oo wax lagu shubo, moogtahay, kalgacal lagu shubo. Dad dhowr iyo 20 sano qofka isagoo 4 jira ama 5 jira ay dhibaatadii dhacday ama ku dhashayba dhibaatadii oo jirta ee weligii aan aragba xasilooni iyo nidaam iyo ixtiraam iyo kala dambayntoona. And wuxuu arkaa waxana wax caadiyaba inay yihiin. Dhalinyaro waxaan arkayay beri dhexdaas waxaa jirtay New York Times, I think inay ahayd, mise New Yorkerka ay ahayd magazine and article ciyaal yaroo ciyaaraya oo dad dhintay na agtooda, meydkiina agtooda u yaallo, iyagina wada ciyaarayaan, 11 jir, 12 jir ayaa dhaweyd oo kale. Sawir saas oo kale baa Facebook la soo geliyey, dad iska isku sawiraya meyd.
Isku sawiraya meyd. Waa sax.
Marka waxa weeyaan ma qalbigaagii wuu qalalaya, naxariistii baa ka guuraysa. Uma aragtid inaad wax disho, inaad wax dhacdo, inaad wax boobto, inaad wax kufsato inay dhibaato tahay. Marka sida ay inaga inoola tahay Maraykan, dadkeena meelahan joogna, in maaragta loo banaanka markaynu marayna derbiga haddaynu ku tiirsano ay caadi inoola tahay, ama qashin haddaynu aragno aynu ula yaabno. Iyagana waxay ula tahay dee nabadiiba maba garanayaanba. Marka I think dhibaatada kale jirta waxay tahay Soomaalida hadda waqooyi oo kale saan uga soo hadlay, dhibaatadu ma badna because dadkiibaa dowlad iyo cidna aan ku tashanayn ee iyagii ku tashanaya inay nabadoodii iyagu gacantooda kusoo ceshadaan. Qofkii wax sameeya isla markiiba wax la bilaabay markii ay soo lasoo noqday oo kale, intaanay xataa odhanin annagu waanu ka go'nay Soomaaliya, in qofkii dhibaato geysta ay yidhahdaan reer walowba qofkaaga iska soo qabo, oo deetana qofkii qorigii inta laga qaado la xidho, qofkuu dilayna haddii la doono lugta loogu xidho intaan isagii la dilinba. Marka ilaa uu qof waliba isagu dareemo in nabaddu ay isaga gacantiisa ku jirto oo la wada leeyahay dalka iyo nabadda iyo nidaamka la wada leeyahay oo qof walba ay ka go'do, waxba hagaagi maayaan.
Dalkan waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah. Inta badan waxaan maqalnaa ciyaal baa baxay, ciyaal baa dagaal la aaday meelo kala duwan oo caalamka ah, oo sida Bariga Dhexe, Soomaaliya, dagaala jihaada. Fadxiyo waxa ay ka qortay ama ka diyaarisay filim la oran jiray Broken Dream oo aad dadka u soo jiitay. Arrintaa maxaa koos garaynaya? Sidee ciyaalka lagu heli karaa? Sidee wax looga dhaadhiciyaa? Sidee qof aan la arkaynin ciyaalkan uga dhex shaqaystaa? Warbixin maxaad ka haysaa adiga?
Wallahi horta Fatxiya ku fiican su-aashaas, but at least sida aniga, like my observation saan u arkay, and because ani halkan ma degani and Soomaalida ma ku dhex jirin, mogtahay, but waxaan arkay bes observation oo mucjiso ahaan iga gelisay, mucjiso camal. And number one, su-aash maxaa waay, sidii su-aasha markaas ay uga jawaabeen beriga hore ciyaalka markii la qaatay oo dagaal la gelay maxay ahayd? Waxa waaye Amxaaradii iyo cadowgii, cadowganagii waa hore yaa imaaday na cunaayo ciyaalka. And it was actually mush ciyaalka iyo familkooda ma aysan dhihin, I think ma aysan dhihin, but at least dadkii ku hadlaya magacaas camal, ilmaha magacoodii ku hadlaya ama communityga magacoodii ku hadlaya. Annaga markaas when waan yaabnay, almost 6 sano camalka hore waan yaabnay, waxaan dhahnay, "No, this is waa wax kalaa meesha ka jiro. This is not normal." Now it's okay, yani dadka in uu maskaxda wax laga Qaato, laga xado, muhiim waaye.
Laga xado.
I mean, way dhacdaa adduunyada dhinac ka dhacdaa. And I mean, ardaydeedan ku samayn karaa anuu ku jiro haddaan siiyo mataqaana experiment haddaan siiyo oo ku samayn karaa. But then haddana waxaa dhacay 6 sano ka bacdi ciyaalkii mush Soomaaliya ma aadayaan, Syria aadayaan. Now mucjizada maxaa waaye marka? Syria yaa soo weeraray?
Ha.
Right? Syria.
Ah, nacam, maadaama markii hore laa Soomaaliya Xabashi baa soo weerartay aan iska celino, hadda Syria soo weerartay.
Yaa soo weeraray?
Fatxiya, adigu waad adigii sameeyey documentary-ga ahaa Broken Dream.
Yes.
Runtii wuxuu ahaa wax ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysaba qof filim ka sameeya isagoo toosa waalidiintii adoo la kulmay, shaqo badan baa gelisay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay ciyaalkii lala soo qaxay ee la keenay waddan nabad ah ee wax walba oo qof bini aadana uu heli karayay halkan ka helay, sidee macquul u noqotay in isagii dib inta loola noqdo dagaal delivery uu ka sameeyo meelo ka baxsan wadankii uu ku noolaa? Arrintaas sidee ku dhici kartaa? Sidee macquul u noqotay?
Wallahi Waxaan u malaynaya horta dhowr waxbaa jira. Mid wax weeyaan, de waa runa siduu Xuseen sheegayey, caruurtii hore, dhalinyaradii hore waxaad moodeysay in la geliyey wax maaragtay lagu majara habaabiyey: dalkeennii baa lasoo weeraray, cadowgeennii baa Etoobiya ahaayo inoo ciil qabay, intaasoo dhan baa waddankeenii soo weeraray, bad ma haystaan, dhulkeenay rabaan inay qaataan, waxyaabahaasoo kale oo badan. Caruur yaryaroo maaragtay weligood ama halkan ku dhashay ama halkan iyagoo aada u yar la keenay bay u badnaayeen caruurta intooda badan tagtay, oo ay ka dhaadhacsanayd, Allah laga dhaadhiciyey, alla wadan baad leedahay, meel aanad second class citizen ahayn ama aanad ahayn ku yarayn, adigoo majority adigu ku tahay oo wadankaagiya baa la doonayaa in dad Weliba xagga diinta marka dadka lagaga yimaado, dad Kristan inay yimaadaan oo qaataan oo dumarkeennii xoogaan oo dhiba.
La qaato.
Marka markii hore saasay dhalinyaro badan aad moodeysa in lagu majara habaabiyo, lagu kaxeeyey. Laakiinse ulajeedo kale laga lahaa baan anigu odhan karaa, oo ahayd dee dhalinyaradan baasboorada Maraykanka haysta ama wadamada reer galbeedka ka yimi, hadday doonaan in qaarkood haddii la doono lasoo train gareeyo oo dib loogu soo celiyo meelahan. Inkastoo sheekadii fashilantay oo dee markii dambe aanay soo noqon karaynin. Dhalinyaradan haddaba waay, waa maxay sababta ay weli sheekadii u socotaa ay u jirtaa? Sababta sheekadii weli u jirtaa ay u socotaa waxa weeyaan, anigu waxaan u haystaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno in wax waliba hadal inaga yihiin, ee waxa actionka la yidhaahdo ama ku dhaqaaqa la yidhaahdaa ay inagu yar yihiin. Imisaa qof doon waxaad arkaysaa dad leh resource ma haysano, lacag baanu u baahannahay caruurtan si aanu dhibaatada uga. Uma baahnid lacag iyo maaragtay wax kale toona, inaad caruurtiinii aad u dagaalantaan oo ka hor istaagtaan dhibaatada, waa inaad u guntataan. Daacadnimaan jirin anigu sidaan arko, iyo wixii la odhan jiray taking responsibility for our community and for our actions, inaynu qaadano lahaanshaha ah annagaa caruurtan ka mas-uula, annagaa caruurtan hadday dhibaato samayso waxa weeyaan waa inaanu dhahnaa dhibaatay ku jiraan, waxaasay damacsan yihiin, waa inaad farta ku fiiqdaa, iska soo qabataa authority-ga iyo dadka maaragtay dee aad la shaqaysaa askarta. Innaga waxa weeyaan weli dhibaatadii ahayd inaynu qofkeena hoosta gashano, qarsano, hadduu dhagarqaba yahay, hadduu wax dilo, hadduu wax boobo, Dhaco, sideedii weeye, halkeedii bay weli inoo taagan tahay.
Waa sideedii.
Marka waad ogeed ayaan tiri weyd inamadii yaraa la xidhay, judge-kii miiska loo garaacay oo waa lagu qayliyay, waxa la yidhi carruurta yadaad rabtaan inaa naga kaxaysataan. Caddayn baa la hayaa carruurtan inay doonayeen baxaan.
inay ku biirin Waa sax.
Marka waxa weeyaan ma rabno, waxaynu diidnay Soomaaliya haddaynu nahay inaynu mas-uuliyadda ah inaynu dembi geli karno, inaynu khaldami karno, inaynu ummadda la mid nahay meel walba joogta inaynu garowsano. Ma rabno inaynu garowsano.
Waa tahay. Maalin dhoweyd waxaa hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Hadal baan kala soo baxay, hadalkaasi macnaha attention buu lahaa, u fiirsasho. Waxa uu yidhi: "Annaga waxaana laaya waa qurbi joog. Annaga waxaana laayu," yidhi, "oo dibadda nooga imaada waa qurbi joog." Xuseen, sidaa u aragtaa?
I'm sorry. Saas- Attorney General.
Yeah, you say that, yeah. Yeah, Attorney General Somalia, yeah. You say annaga waxaana dilaaya waa qurbi joog.
See ma la dhaho?
Haye, go ahead, Farxiya.
See ma la dhaho?
Maya, anaa ka jawaabaya arrintaa. Way noqon kartaa, waa runtii. Qaar isqarxiyey baa jiray oo dibadaha ka yimi, qaar Yurub ka yimaadeen, qaar Maraykan ka tageen oo badan. Halkii ay dadka xabad xabadii ka soo baxday, nambarka ka soo baxay Soomaaliya waa nambar aad iyo aad u yar marka la eego dee Soomaaliya loo eego. 10 milyan baa Soomaali lagu tilmaamaa meel kastay degan yihiin iyo maamul kasta. Milyan maaha inta banaanka ka joogtaa marka lagu daro xataa kuwa wadamada sokeeye qaxoontiga ku ah. Wadamada reer galbeedkana ilaa 200,000 ama 300,000 haddaynu ugu badanno baynu ku joognaaba. In xabad xabadii ka soo baxday halkay wax baran lahaayeen ee wax qabsan lahaayeen ee fursadan ay heleen ay ka faa'iidaysan lahaayeen, si ay markaa wadamadoodii wadankoodii intay ugu noqdaan ay dhakhtar iyo lawyer iyo engineer isagoo intuu ugu noqon lahaa wuxuu qaban lahaa, in ay intay ka noqdaan laba waxbay ula noqdaan: in ama ay dadkii masaakiinta ahaa ee iyagu wadankoodii u samray ee aan ka tegin ay shaqooyinkii ka qaataan. Kuwa dibadaha ka noqda weeye bay u badan yihiin waxa hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, kuwa qaataa shaqooyinkii, xataa madaxweyneyaasha kuwa Somaliland iyo Puntland nimanka ka ah marka la eego. Iyo inay ku noqdaan oo isqarxiyaan, iyo inay askar noqdaan oo ay maaragtay iyagii askar Al-Shabaab noqdaan oo iyagii dib u qarxiyaan. Marka waa runtii Absolutely, waan ku raacsanahay arrintaa. Qurba joogta dadka Soomaaliya joogaa, ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, waa inay iska qabtaan oo aanay u ogolaan inay dalkooda intay kusoo noqdaan. Kii lacag kula soo noqonaya ee doonaya inuu business ka dhisto ama dhakhtar doonaya inuu ka furo ama wadanka wax ku celiyo mooyaane, intuu dib ugu soo noqdo isagii dacalka sii qabsado, waa inay iska qabtaan.
Waa tahay. Hadda dhibaatooyinka ugu badan ee hadda adduunka haysta waxa weeye dhinacan ururadan hadda jihaadoonka ah. Soomaaliya awal waxaa la yiqiinay ururadii Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Ikhwaan Almuslimiin, Alitixaad nimanka la dhihi jiray. Waa isbedeleen, maxkamaday noqdeen, waa isbedeleen, say u socdeen Al-Shabaab. Hadda arrintii waxay maraysaa oo Soomaaliya gudaheeda in Al-Shabaab iyo Daacish ay gudaha Soomaaliya hadda isku hayaan khilaaf darteed, qolana ay leedahay waa inaan ku biirno qoladan, qolana ay tiri waaba ku biirnay oo heshiis baan la galnay. Arrintaas saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa nabadda la rabo Soomaaliya in dib loogu soo celiyo, Fadxiya?
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, oo dhibaatadu waxay tahay marka Al-Shabaab boo haddeer xoogaa sii yara liicaysay oo dee recruitmentkii weli kuwii Al-Shabaab ahaa way ahaayeen oo dee kamay soo noqonin, laakiinse oo dhibaatadii way ku wadaan wadanka iyo dariskeenaba. Laakiinse haddana waxaa recruitmentkii oo aan helaynin oo haddeer ay sii daciifayeen ayay hadda markay markaa Daacish sheegtaan iyo ISIS iyo beliya bas, waxaa markaa dhacaysa dad badan oo Islamic State taageersan oo leh wallaahi reer galbeedku waxay nagula dagaalamayaan. Eeg, marba shaarka u shaqaynaya bay isticmaalayaan, moogta. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya jooga iyo Soomaali meelo kale joogto, Islamic State magacaa ay isticmaalayaan, si kastoo dhibaato kastoo ay geysanayaan iyo xumaan kasta oo ay ummadda muslimiinta ku hayaan, haddana u arkaa wallaahi waa Islamic State oo magacii the umma, magacii umma ayay ummada ayay ku dagaalamayaan. Marka sidaa waxaa laga yaabaa inay dad kusoo jiitaan. Ha, waa very smart.
Waa tahay.
Waa very smart.
Sidee looga hortegi karaa marka?
Sida looga hortegi
Ilaan hadda dhib baan ku jirnay, dagaalo sokeeyaa lagu jiray, mid qabali, mid warlord, mid maxkamadeed, mid ikhwaan.
Xuseen, haddaad ku hadlaysid, sheeg.
Wixii waa nagu sii dharanaysaa. Mid caalami ah.
Af Soomaali.
Sidee dadka Soomaaliyeed iyo caalamka iyagoo iskaashanaya sidee uga hortegi karaan? Waa khatar weyn.
Okay, excuse me. Horta okay, khatar weyn waaye. And horta ideada tan maaragtay, Daacish wuxuu ka tegay Al-Shabaab ka tegay, Al-Itixaad wuxuu ka tegay Al-Shabaab ka tegay, Union of Islamic Courts ma aqaana meel ka yimaadeen, Al-Itixaad ay ku xirnaayeen. This is a gang group. So, like waa gangs really. Maxaa waa gangs af Soomaali? Waa gangs soo ma?
Yeah, waa gang, yeah.
Waa gang. Now waxa kaliya horta lagu fahmo waxaa waaye number one ideologygooda maxaa waaye, taas lagu garanaa horta ideology number one, and then tactics.
Fikirka ay aaminsan yihiin.
Fikirkay aaminsan yihiin. Tacticooda maxaa waaye, tactics maxay isticmaalaan, and then the third maxaa waaye, it's not ideologygooda but aspirationkeeda, aspirationkooda maxaa waaye.
Waxay hiigsanayaan ama damacsan yihiin.
Ideology, the tactic and what they aspire. Ideologyga, tactica maxaa waaye? It's one thing. Waxay ku dhahayaan sharia law. Tactica maxaa waaye? Killing, violence. Maxaa waaye the ideology? Adduunyada
Baanu gaarsiinaynaa
Islaamaan ka dhigaynaa. Now that's doqonnimo waaye, because dadkay ku leenayaan, dadkooday ku leenayaan. It is not. And then haddeertaan hadda maaragtay you have the Syria dagaal ka socdo, no, waxay ka dhigan Shiica iyo Sunni. And kan Yemen ka socdo waxay ka dhigan Shiica iyo Sunni, kii Ciraaq Shiica iyo Sunni.
Marka cid kale waxyeelaan iyo wadamada galbeedka ay gaadhaan, iyagii unbaa dadkoodii unbay ku ugaarsanayaan.
Dadkooday leenayaan.
Waa tahay. Su-aasha aan rabo
Sida looga hortegi karo, anigu personally, anigu saan isleeyahay waa lagaga hortegi karaa waxa weeyaan haddaa waxa la yidhi saad doonayso haddaad weydo, sidaad ka fursan weydaa la yeelaa. Anigu waxaan qabaa, personally waxaan qabaa, Soomaalidu reer walba wuu ogyahay wiilkooda Al-Shabaabka, aabahooda Al-Shabaabka, walaalkooda Al-Shabaabka. Waynu wada ognahay haddaynaan isdhegatirayn oo isindhatiraynin, ma garatay? Marka dadkan shaydaanka ah ee aan la arkayna dee cimaamada yar markay bay ku duuban yihiin, hadhowna iska tuuraya. Waxaan hubaa anigu dadku inay ogyihiin reerkooda, qofkooda Al-Shabaabka ah. Iyagu ha iska soo qabteen haddii mid waliba uu soo sheego. Haddii danta guud la doonayo, danta guud iyo nabadda guud, dadkii way daaleen oo dhibaatay ka bixi waayeen oo dhimashay ka bixi waayeen. Hadday doonayaan inay wax ka qabtaan, intay isleeyihiin mar unbuu qofkan isbedeli doonaa, inay askarta u wada yimaadaan oo dowladda usoo sheegaan. Laakiin dowladdii baanba xataa isku halayn lahayn because ninkii qaar imsa Al-Shabaab la qabtay oo inta la xidhay la sii daayay.
Cadow
Marka waxa weeyaan Laakiin way fiicnaan lahayd haddii dowlad iyo dad strong oo maaragtay dee maamullo strong oo lagu tashadaa ay jiraan ya oo ay baqayaan, which is what's happening hadda. Waxa ka dhacaya Somaliland waa sidaas oo kale. Way ka buuxaan Somaliland, hamoodin Al-Shabaab inaanay joogin. Burcay ugu badan yihiin baaba la yidhi. Anigu run iyo baan mooye waxay tahay insoonan dhulkii long time tegin, laakiin dasaan sheekada ku hayo. Laakiinse hadduu qof is yidhaahdo aan la garanayno guri kirayso, isla markiiba waa lasoo sheegaya, hub ma qarsan karaan maaragtay. Marka sidaasoo kalea looga baahan yahay koonfurta lafteeda in laga sameeyo wada shaqayn danta guudi inay jiro. Wiilkaaga oo dadka muslimiinta ah ee masaakiinta dilaya ama ninkaaga ama walaalkaa waxba kuumaaha, iska soo qabo oo ummadda ka soo qabo.
Waa tahay.
Ciyaalkana waxba.
Fatxi, saameynta inta badan hadda dhacday oo ay dadka ku yeelata waxaa ka mid ah qofkii maanta inuu diintiisa la baqo. Maalan nin baa Ilaahay iska soo hanuuninayaa, masaajkiisu iskaga xirmayaa, waxaa laga yaabaa inuu wuxuu samayn jiray ka baxo. Xoogaa dadkii waa ay ka sheekaysanayaan, waxay leeyihin ninka hebel ahaa waa la galay. Arrimahaas marka markii qofkii la cabsi geliyo la yidhaha war mudaad baa noqotay, makanaa noqotay, xataa laga yaabo meelaha qaarkood inuusan ku tegi karinba dharkii lagu yaqaano qofka islaamka inuu gashto oo uu cabsado. Hadduu qofkii gar la baxo la yidhaha haye boqolooyinkaana ku biirtay. Xataa mararka qaarkood markii qofka loo hanjabay la yidhaahdo wallaahi amaan qoladaas ku biirto waana ku sheegi, markay qof isqabtaan. Arrimahaas ka waran iyaga?
Dee eeg, qof kastoo muslimoo wax garanaya oo Ilaahay ka baqaya wuu ogyahay dadka magacaa ku shaqaysanaya, magacyada ama Al-Shabaab ha noqdaan ama Dacash ha noqdaan haddeer iyo Islamic State, inay Islaam dhibaato ay u soo jiidaan mooyaane aanay wax faa'iidaa.
Waxaa jira fikrado isla dhex maraan oo ah sida hadda annaga waxaan ka sheekeynay ururadan jihadoonka ah inay isugu jiraan mid caalami iyo mid local. Haddana dadku marar waxay isweydiiyaan, war waa siyaasiyadaysan yihiinoo waddamadan reer galbeedka ayagaaba ka dambeeya oo la shaqeeya. Arrimaha ka warrama iyaga dadka qaba fikraddaas.
Wallahi horta wax walba way dhici karaan, wax walba way dhici karaan. Waxaa jira dad hadda dadkan CIA da la yidhaahdo kale, ma kula tahay dadka maanta marka nin caana oo Maraykanku in badan raadinaya, ninkii Jihaadi John oo kale markii la dilay ama ina Godan oo kale, ma kula tahay in aan qof agtiisa joogay ka dambaynin oo gaadhgaraynaynin Dilalkooda?
Dilkiisa.
Of course waxaa jira dad iyaguba ku eeg kula mida afkaaga ku hadla, Soomaaliya da isku mid tihiin ama Caraba oo de laakiinse ka shaqaynaya iyaga. Marka khasab waxa weeyaan kula shaqaynayaan, waa ka shaqaynayaan.
Waana kugu shaqaynayaan, waana kaa shaqaysanayaan.
Ha, exactly.
Waa tahay.
Laakiinse muhiimaddu maaha inay necessarily iyaga la shaqaynayaan, laakiin waxa weeyaan dee shaqadoodu waxay tahay inay dadkan soo jaajuusaan oo soo sheegaan, laakiinse de sida keliya ay gudaha ugu geli karaan waa inay iyagii ka mid noqdaan.
Waa tahay.
Ha, marka ha, exactly.
Ugu dambeyn, Waqtigoo nagu yaraawadii, Xuseen, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo okay, waa mahadsantahay horta, thank you so much. And VOA da iyo BBC da inta ka dambeysa weligay horta
Waraysi sidan oo kale.
Waraysi sidan oo kale.
It was radio maan TV ayaa fadhida. Waa tahay.
Weligay ma sameynin, so waa mahadsan tahay. And horta labada ugu muhiim oo hadda I think themeka annaga ka hadalnay maxay ahayd? The religious violence, diinta la isku dildilaayo iyo dadkii hore oo lasoo laayay oo weli aan laga hadlin. So maybe labadaas ma kusoo koobi karaa oo
Ha, waa sax, ha.
And I think number one waxaan dhihi lahaa in la hadlo, in la dhaho idea of reconciliation in la furo. Aniga horta in la furo Dib u heshiisiinta in la furo.
Fikirka wada hadalka ama dib u wada hadalka. Dib u heshiisiinta.
And aniga iyo Abay Fatxiyo wallahi 7 sano camal waa ka hadlaynay. Magaranaysa haddeertaan waxaan arkay dad oo dhahayo, ma aragti, dhahayo reconciliation aan ka hadalno, kan aan ka hadalno. Now then waxaa muruga igelinaya aniga shaqsi ahaan qof oo waxaan barto oo kale. Dad waxaa ku dhahaya South Africa reconciliation aan ka dhacay. No, ma ka dhicin. The idea of reconciliationka saas ma aha. Hadday tahay Desmond Tutu intuu imaado publicly caddaanka maku dhaheen "Odayaada, waxaan idiin sheegaa inaad nooshihiinba nasiib ku yeesha." No, that is a nin oo peaceful ah, ma aqaano ra'yigiisa, ma garanay. And of course waddankana waxaa ka jira waa la yaqaanaa. So now the idea of reconciliation mush ma aha wax intaa mar intaa samayso oo samayso Oo aad dhaafaysa maaha.
Waa mar dhaafisataa.
Waxa waa it's a long process. Mush I mean inuu bilowdo meeqa hadda nagu qaadatay, almost more than 25 30 years, ma aragti, inaan ka Now waxa kaliya un ka murugada waxay gele mataqaana kuwa siyaasiyiinta ku jiro hadda inay barteen ereyga Waa erey waa hore ay soo dileen actually, like nuxurkiisa.
For long time, yeah.
Oo laga baqayaba, dadkiiba ka baqayaan.
Waa dileen.
Ay soo dileen, say ku dileen? Waxay dhaheen power sharing, awood qaybsiga inay ku ahaayeen almost 25 sano. Hadda kii aniga waxaan actually chapteran ka qoray oo aan ugu yeeray social emotional healing, oo like sida dadka qalbi ahaan laiskugu keeni lahaa aan ka qoray. Maaragt, waxaan arkaya dadkii oo banaanka joogo oo dhahay reconciliation, reconciliation, and then processka insertion ku sameynayo. Now taas waa dhib weyn, number one. Tan kale oo dhibka weynka waxaa mataqaanaa in processkii lagu isticmaalo dad in hoos loo geliyo, la dhaho adigaa waxaas dilay, adaa waxaan sameeyey, adaa waxaan sameeyey. That's not what it is. It is qofka in bini aadamnimadiisa wixii ku dhacay iyo kan sameeyey kulli furo really.
In la isu keeno Saasay u baahan yihiin dadka Soomaalida.
That's waxay u baahan yihiin. Iyo kan laga joojiyo oo siyaasiga ah, number one, oo cadowga ku siinayo oo weligiis jira Ethiopia intu soo hor istaagaan Ethiopia kana Ethiopia ah, kana noo imaaday, kana cadow kale ku ah. This is ma fiican.
Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka
Waa like hypocrisy.
Emotional ka dhiga.
Emotional ka dhiga, ha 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 ha.
Dangerous, ama kan ku dhahayo kuwanaa na laayay oo dadka masaakiinta ah
Qalbigooda kicinaya, ha.
Incitement ku samaynayo. Horta kuwaas inaan joojino. Abaya waxaa waayo she's a writer, waxa waaye qof oo wax qoro waaye. She's a journalist. Anigana waxaa waaye social scientist ahay. Now dhibka jiro, I think qof walbo Soomaali wuu garan karaa.
Waa tahay.
Runta isu sheego bas.
Fadxiya, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan u malaynaya wuu dhameeyey. Waa runtii, waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in I think dadku ay si daacada sheekadan ah, daacadnimaan jirin. Anigu sidaan u arko daacadnimo ma jirto.
That's all.
Dadkii waxa weeyaan waxaad moodaa in show ama film la wada dhigayo, calankii buluuga ahaay oo kale baa inta meel la isugu yimaado muxuu ahaa, waxaa la daarayaa Heestii wadaniga ahayd maxay odhan jirtay?
Hees wadani ah. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale.
May, taa maaha, tii kale ahayd
Soomaaliya
Soomaali tooso.
Soomaaliya toosay, Soomaaliya toosay.
Ha.
Soomaaliya toos, toos what? Yaa laga toosayaa? Yaa ku haysta? Cidna kuma gumaysanayso, ma ogtahay?
Yep.
Soomaali waxay u baahan tahay inay ka toosto ama ka kacdo. Waa symbol, waa laba Codayntan, laba codayntan intay iska daayaan.
Iyaguna iska kacaan.
Thank you. Yeah.
Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Adduunkan weligeed la joogi maayo. Qof in adeerkaa, walaalkaa, xaaskaaga, qoladaada midna dhinaca kuu geli maayo.
Waa la dhiman.
Waa la dhimanayaa. Inta laga xataa diintii sida loo isticmaalay, diintan maryaha waaweyn laga xidhan yahay ee maalin walba lagugula yaabayo haddaad surwaal xidhan tahay, ee haddana diintu inayna qaboojiso miyaanay ahayn? Qalbigeena qaboojiso, inaynu Ilaahay kaga baqno miyaanay ahayn? Maxaynu dad u sii laynaynaa? Diintii baynu baranay. Haddaynu baranay diintii, maynu Ilaahay ka baqno, dilka iska dayno, oo maynu isu ogolaano oo inaynu walaalanahay oo aynu dhibaato isu geysanay oo qabiil isku dilay oo isku xumaynay oo isku gumaadnay? Oo maxay u adag tahay inaan qof kaloo walaalka aad ku tiraahdo, "Walaalo, adna waa lagu xumeeyey, dhibaato weyn baa kusoo gaadhay"? Anigu waxaa laga yaabaa inaanan kuu geysan, laakiin haddii magaca qabiilkayga laguu geystay, anaa kaa raaligelinaya. Daacad inaynu noqono oo intaynu emotionalka iska dhigano, showga dhigayno, aynu Ilaahay ka baqno oo nidhaahno Somaliland raaligeliyo, Puntland raaligeliyo, Soomaalida kale is raaligeliso, qabiil qabiil laysu raaligeliyo, all that stuff, daacad iyadoo laga yahay.
Adoo muhiimaddu waxa weeye-
That's all.
Daaha gadaashiisa laga soo baxaa leedahay. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hana laga hadlo, Dadkuna ha ka hadleen dhibaatadii soo martay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fatxiya. Daawadayaal, halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo marti igu ahaayeen Xuseen Yuusuf oo isagu bartay xalinta khilaafaadka iyo mushkiladaha, sidoo kale Fatxiya Cabsiyo oo iyaduna ah gabar qoraa ah, suxufina ah, filmaana samaysa. Barnaamijkan ayaa waxaa halkan maanta idinkaga soo gudbinaya anigoo Cawil Nuur Shire ah. Barnaamij soo saaruhu waa Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waa Ismaaciil Muuse, isla barnaamijka qurxintiisa Ismaaciil ayaa isna gacan ka geystay. Haddii aad u baahantiin inaad nagala socotaan baraha bulshada, waxaad isticmaali kartaan SOM TV MN waa Facebookayga.